Waayahay, 42 qof baa waxay ku leeyihiin waa sax, 22 qofna waxay ku leeyihiin waa qalad. Ha, waa laba jibeer weeye, laba jibeer weeyaan, laba jibeer baa la isdheeriya, laba jibeer waaya. Marka saas ku ogaada Ciise Riyoole inuu saxan yahay mar walba. Ciise Riyoole mar kasta inuu barnaamij qaldan aanu meesha soo dhiginba, sidaa ku ogaada. Waayo dee bulshadu way arkaysaa wixii qaldan. Ha, bulshadu wixii qaldan way arkaysaa. 15 libaax ka waran? Haw, san 15 libaax miyaan waalanay? Marka 15 libaax waa haaf haafe, taasi qalad weeyaane, waa haaf haaf, taasi waa qalad. Ha, waaya, soo qabsada qof kasta oo aragti doonaya inuu ka dhiibto. Waxaa laga hadlayaa oo keliya waxa weeye waraaqdan cafiskaahi maxaa hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland loo soo mariyey ee si dhaaragtiya madaxtooyada loogaga dalban waayey sidii madaxdii hore ee cafiska u dalban jirtay? Waa kow. Waa labo, ma la odhan karaa waa isla xidhiidhaan hadalkii ugu dambeeyey ee Boqor Buurmadow iyo cafiska maanta uu ka dalbaday, maxaa leedahay, Muuse Biix? Haddadaya labada arrimood, laba arrimood oo isla xidhiidha ma u eegyihiin? Adeega labadan su-aalood ayaa qof waliba falanqadiisa iyo wixii kale uu ku darsanayo ayuu qof waliba falanqadiisa ku qotominayaa. Looma baahna cay iyo barobaganda iyo qayle iyo oohin iyo maxaa leeyahay isku dhexyaac iyo waxyaabo badan oo caynkaas. Barnaamijku cidna uma jeedo. Adeega, barnaamijku cidna uma jeedo, waa barnaamij madax bannaan. Waxa keliya ee uu sheegaya waxa weeye ummadda wuxuu iftiiminayaa mar walba maxaa socda, maxaa socda, maxaa socda, maxaa socda, maxaa qaldan. Wareedku abti waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Yaa markaa soo qabsada dhammaantiinba, soo qabsada. Yaa boqor alamiito ku jiro oo u alamiitaynaya in la cafiyo ayay maalin dhaweyto qaar badan waxay ku leeyihiin arrintu waa reer Sheekh Isxaaq difaaciisa weeye, waa difaaca reer Sheekh Isxaaq. Walaa qosolka ay ka dhawaaday ilaahay talaa. Arrintu hadda waa boqor dantiisa eeganaya, yaa waa boqor alamiito. Yaa dadka waa dadkeenu waa dad wanaagsan, wallaahi ilaahay talaa. Dadkeenu dad aad u fiican weeyaan, dadkeenu waa dad aad u fiican. Sababta mataqaanaa adigaaga bay xitaa dantaada kala shaqaynayaan. Ya mee barnaamijku local maaha, barnaamijku waa local maaha. Qof kasta oo Soomaaliya baa falanqada ka qayb qaadan kara, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, maxaa leedahay Soomaali, qofkii kasta af Soomaaliga fahmaya falanqada wuu ka qayb qaadan karaa, iyadoon cay lahayn, xajiimeyn lahayn, ceeb lahayn, balaayo kale lahayn. Soo dhawow abti macaneeye, aad baan kuu salaamayaa. War macaneeye, ma joogtaa?
Warabta Ciise, warabta Ciise, waa ku maqlayaa. Safar barnaamij ku jira, khadkan waa iga daciif, waa ku dhageysanaya abshiida la leedahay.
Waaya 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 waaya. Yaxyow soo dhawow, Yaxyow soo dhawow.
Abti, waa ku salaamayaa Ciisow, salaamullah.
Waa ku salaamayaa, soo dhawow.
Abti.
Sidaad u aragtaa waraaqda cafiska ee Muuse, maxaa leedahay, hay-adda xuquuqul insaanka uu Buurmadow ka soo codsaday?
Waan ogay, waan la socdaa. Kolley Muuse mala aqbali maayo, taa ayaan anigu aaminsanahay. Waa afgabaarkii iyo de waraaq, waa waraaq furan baa loo diray xukuumadda iyo Muuse baa loo diray. De kolley waraaqi hoosta la dhigi jiro bay tana ka qayb noqonaysaa baan aaminsanahay. Sida tooska intaa uu dhaafayo doorashooyinku iyo intaa ololaha kolley lagama jawaabayaan aaminsanahay. Weliba xogogaal baan u hay abti. Warqadaas waa waraaqdii furnayd loo diray. Sidii hoosta loo dhigi jiray ayuubaa loo dhigaya. Waay loo aqbalo xilli doorashaa lagu jiraa, xilli markaa cafis loo fidiyaba abti ma joogno.
Waaya, boqorka maxaa ku kalifay inuu hay-adda xuquuqul insaanka soo maro halka siyaasiyiintii hore ay madaxtooyada Somaliland toos uga codsan jireen wixii cafis quseeya iyo wixii arrimo kale quseeyaba?
Wallaahi waa run, isaga laftigiisa marka hore wadadii la mari jiray muu marin, inkastuu ka yara warwareegayo hadhow tolan odhan doonaa warqadda anagu mabaan diriba, iyagaa noo gartay. Laakiin ina xaggaisa ka socoto waan anigu aad baan dareen dhow baan u leenahay, aad baan u fahansanahay. Marka hadhow tole way ka warwareegi doonaan, waxay odhan doonaan iyagaa qoray. Boqorku hadhow tole dee sidiisii baa la odhan doonaa, warqad isaga ka socota maaha. Marka weygii rasmiga ah inuu maro wuxuu diidayaa in warqadaasi hoosta la dhigo ama laga soo jawaabi waayo dhanka xukuumadda iyo musabixiba.
Ha, waaya, war soo dhawow tukow.
Waan dhawahay hore anigu.
Waaya, soo dhawow. Dhagax kariya, dhagax kariya nakistaa, soo dhawow.
War waa dhowey, waa dhowey adeere. Marka ugu horeysa aad baa iniin salaamayaa. Afkaarta meesha lagu hadalhayaa ma boqorkaan faalleynaa?
Ma boqorku wuxuu dalbaday cafis, cafiskiisana wuxuu u diray hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, hay-adda madaxweynaha babliga. Marka cafisyadii hore ee madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya arrinteeda lagu eedeeyo ay dalban jireen lama marin jirin hay-adda xuquuqul insaanka. Maxaa boqorka cafiskiisa ka duway ee hay-adda xuquuqul insaanka loo mariyey?
Niyow, waxaa la yidhi qof walba ose aragtidiisa. Aragtidayda markaan ka hadlo, waxaan anigu aragtidayda aaminsanahay da boqorku maanta ninkii ma garanaysaa warqad amba soo qoran lahaa, amba hay-ad xuquuqul insaana, amba hay-ad kaloo United Nation raadin lahaa maaha. Waa waxaan kuri waa nin tolla ka dhashay, dee dalkiisina tallaabo u jiro. De anigu inuu kelmaddaa ku qaldayay baan aaminsanahay aragtidayda.
Waaya, maxay ahayd inuu sameeyo markaa?
De waxay ahayd, aragtidayda markaan ka hadlo, waxay ahayd inuu sameeyo, ninku waa nin tol ka dal ka dhashay, tolna ka dhashay, de inuu dadkiisii uu abaabulo, uu yidhaa wari difaaca. Dee haddii maanta baawar lay sheeganayo dowladnimo iyo ciidan waddankaygii laygu diidan yahay iyo deegaankaygii, de tolkayow qoriga qaata oo idifaaca, ila waa ina qayrkaya Muuse Biixiye oo
Waay, adiga dhagax kariye, adigu shuruucda Somaliland ma aaminsanid miya, iyo madaxweynuhu inuu wax cafin karo qofku, inuu dembi geli karo, mise waxaad leedahay boqorku dembiba muu gelin?
taasaan aaminsanaya. Damaya, boqorku iyo Muuse Biixi de maaha, waa laba nin oo xurgufa ka dhaxayso. Boqorku wax la taaban karo oo aan nidhaahno maanta dalkuu dembi ka galay maaha. De waa nin iskaga qadhaabta boqolnimadiisa oo waxaan kuri masaariiftiisu gashay. De maanta waxaan aan isleenahay dee waynu ma garanaysaa aragti cada oo layleeya boqorka halkaa uu xumeeyey, de anuu garan maayo.
Aduu xageed ka soo jeedaa, qola maa tahay camal?
Waranu nin Garxajisaa baanahay.
Waaya, marka maxaa tidhi, masaariiftiisunbaa gashay arrinta, waxna ma xumaynin?
De ninkaasi waxba muu xumeyna, masaariiftiisu baa gasho, nin iska bilaa camala. Dee dowladda bajedna kamuu qaadan jirin adeer. Wixii dowladda ka qalloocata amba reeraha ka qalloocdunbuu amba ha isku diro amba ha dhexdhexaadiyo masaariif kala soo baxayay, oo nin shaqaysanaya buu ahaa boqorku.
Waaya.
Hogaamiye liidaraan ahayn oo lagu daba faylayo reer Habar Jecla laydhaa daba fadhidana muu ahayn. Wuxuu ahaa nin marba xaaladii taagan. De anigoo inta aragtidayda amba dowladda ha ka qaldanto, amba reer Somaliland ha ka qaldanto, amba Tolkiya ha ka qaldantee, masaariif ka daba raadinaya ayuunbaan anigu u arkayay.
Ah, waaya, moodka igal, moodka igal. Waaya, Xasan Ducaale, soo dhawow.
In adeer waa dhowahay, adigiyaa saxaabtaba malaa'igtu hay salaanto. Saaxiibkay gacan libaaxna waa salaamayaa, isagu malaa ima garanaya imika.
Way xagaad ka soo jeedaa, Xasan Ducaalow?
Nimada anigu mid baan idin Anigu beesha Habar Jeclaan ka soo jeedaa. Ah, Farxaan, war qof kale sii, qof baa ila hadlaya niyowe aan qof.
Waaya, war dalalo.
Abti anaa qaadanaya Ciisow.
Waaya, war dalalo.
Anaa qaadanaya abti.
Sida.
War abti Ciisow, de koley anu Dhulbaanta lahay, waxaan islahayn boqorku de waxa weeye qolyahayga Dhulbaanta waxaan lahayn de wiilka kolley wiilka abtigaa u tihiin cayda garaadka uu caayay waa miduu cafis ma taqaannaa ku helayaanu islahayn, laakiin baashi hadda waxaan aragnaa inay sii dhanaanaatay haddama garat.
Waaya.
Sida xitaa nuxnuxdu nagu soo gaadhay xagga boqorka naga soo gaadhay cayda garaadka waxaa weeye inuu cafis ku helayaanu moodinayay, soo lama odhan karo arrintan waxaa weeye markaa waa adkaatay.
Waa inuu cafis helayo iyo inuu waayayo
Haddii uusan ma taqaannaa waxa weeye.